Taasi waa qaybta qaranka. Maxaa ka aaminsan tahay? Weligay ma aaminan qaran, qarankuna noocaa ma noqdo. Waxaana lagu dhisay been. Waxaana jirta qaacida caam ahoo la yidhahda "Kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid." Waad u jeedeen inay faasid tahay oo ay aasaasiyaadkeedu been tahay. Waxay hadda magan gashay oo u hooyatay oo garab ka dhigatay ninka la yidhaahdo Hooley, oo aad ogtihiin inuu yahay suldaan feeg ah, beenawaas youtuber ah. Waxay nimankaasi hadda ku niyaayoonayaan oo xafladdii 26 June ay ugu casumeen oo uu bannaanka la taagan yahay, "Alxamdulilaahi, waxaan ku guulaystay Harti inay aqbalaan inay Somaliland qayb ka yihiin. Garaadadaa waxaa noo socda wada hadal." Waxa weeyaan waana la ictiraafayda weeyaan, iyo ictiraafkii waa soo goxayay iyo maqaam siraana lagu soo dhaweeyey iyo wamaa ilaa dalik. Taas waxaan kaga jawaabay qarannimada. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo maxaad qaran ula baxday. Waxaan qaran ula baxay ma dhoweyn magacan markaan xushay. Waxaan ahay qof Soomaali ah oo runtii ku dadaala inuu ka hadlo inta Soomaalida oo dhan ay digto, cadaaladda cadaalad u yaqaana, dulmigana dulmi u yaqaana. Haddaad hadda iga urinaysaan jariimadan aad ka wadaan Laascaanood iyo Eeri Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaad dib u dhegaysataan kiliibyadaydii aan kaga hadli jiray dagaalada Ceel Afweyn oo idinkaidi dhex mari jiray iyo suluxaan ka geystay. Ilaahayna subxaana wa tacaala baan ku mahadinayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaanay dowladnimadu habar habar ahayn oo aad been iyo khiyaali ku nooshihiin. Muuse Bixi maalintii la doortay waatuu Gabilay ka khudbadeeyey oo yidhi, "Reerkii aynu ka guulaysanay gabadhooda guur ma leh. Reerkii aynu ka guulaysanay gabadhooda guur ma leh." Ereygaa waxaa laga yaabaa inaa iska ilowdeen oo wax sahlan u qaadateen, laakiin ereygaasi wuxuu ahaa fariin fayrisa oo khatar ah oo dadka mustaqbalkooda goddeer ku riday. "Reerkii aynu ka guulaysanay," buu yidhi, "gabadhooda guur ma leh." Idinka dhexdiinnina ahayd. Maxaad markaa is leedahay wuu u yaallaa waxaad u bixisaan darafyada oo minoritiga ah? Ku dheeraan maayo. Habar Yoonis iyo Garxajis iyo dagaalka, Habar Yoonis iyo Garxajis iyo dagaalka, inta hadashay oo khaladkaas inuu khalad yahay qirtay oo saxafiyiintooda iyo salaadiintoodu kow ka iyo laba ka yihiin, waa u mahad celinaynaa. Arab baa Dhulbahanta dhalay. Maxaa abtiyaashin u maqli weydeen? Wax badan baa ayidin idinla hadashay. Su-aal ka mida bay ahayd. Arab waxaan rabaa inaan ku idhaaho oo luuqaday garanayaan aan ugu sheego. Wuxuu yidhi Abwaangaariye, "Waxaan godobtiisu hadhin garaad leedu og yahay ninkaaga musuugegeed." Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Habar Jeclo waxaa nagaga xun Ciise Kayd, ninka la idhaaho oo Arab ah, oo yidhi xansuuqa Laascaanood ka socda waxaa laga difaacayaa Itoobiya. Arab kama hadlin, wayna u taallaa taasi. Arab baa Dhulbahanta dhalayna, wax badanoo la dhalay baa Arab baa ka dambeeyey Dhulbahanta la dhalay. Nimanka Laascaanood duminaya badankooda Dhulbahanta dhalay. Maxaad u tiriyaan la isguursan? Waan qabaa mataladaas, waana adkaynayaa, waana aragtidayda shakhsiga ah. Maxaa yeelay dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma daraadaan. Nimankii la dhalay cadaawadda ay u muujiyeen Laascaanood, duqaynta arxandarrada ah nimanka wada, siyaasiyan kuwa Xamar ka difaacaya oo ninka Buurana kow ka yahay, dhammaantood abti baa loo yahay. Marka ma garanayno kuwii hore loo dhalay oo weliba wax la baray. Ninkaa Buuran oo kale Kanaduu ka tegey, Kanada abtigiisaa keenay, wuxuu yaqaano oo ku shaqa tegey Kanadu ku bartay. Haddana waa taasa. Waan qabaa anigu nimanka hablahooda in loo daayo inta hadda aheena lagu sharfo, hablo dambena aan la siin. Waa iga talo, waa soo jeedinayaa, inay dhaqan gashana waa jeclahay. Habar Jeclo maxaad ka odhanaysaa? Habar Jeclo ma garanaya xigmad ka wanaagsan intii Aadan Caraban hore uga xigtay adeerkay awowga, Ilaahay u naxariisto, oo ahaa "Saboolkii waxala kibirka waa lagaga saaraa, salaaliyo walle lacagta Yurub weydin sidataa, Salkeedaan ogaan Habar Jeclay, waana sugayaa. Soolamadow waad arkayseen waxay Burco ka samaynayeen. Ninkii kale hadlayay maalintii dhaweyto, maalintii hore oo dagaalku bilowday, shalana hadlayay, waa arkayseen. Habar Jeclo waxaan kaloo odhanayaa isla Aadan Carab, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, intaasaa igaga filan. Wuxuu yidhi: kumanaan saneeta Amxaar calan kor taagnaa oo dahabka kuusanay ahaa sida kashkaashkaas ka sina waaye, ceedhinka waa la iska kariyaa, mana kororsan dariskood sidii laysu kaashado. Caqligii kabcada weeraray bay keenayaan weli. Habar Jeclo cashar kuma qaadan Kalshaale, ma garan intii laga dilay ama ay dileen, ma garan qiimaha darisku uu leeyahay, ma gelin diinta iyo dacwadu wixii Burco loo yaqaanay magaalada ragga oo shareecada Islaamka ay ka hirgashay. Kuma filaan wixii tafsiir iyo xadiis lagu dul akhriyey. Waxay ka jawaabayaan oy hibanayaan waxaynan garanayn. Waxay ka helaan bay leeyihiin, waxay ka helaan bay leeyihiin. Waxaan xusuusteeda ka go'ayn marnaba, jamaahiirtana aan xasuusinayaa waxa weeye inay Habar Jeclo ogaadaan hadda iyo mustaqbalkaba. Aad waxaa xusuusteeda ugu dheer fantasiyihii Burco lagu qabtay ee la yidhi 30,000 oo wiil baa diyaar oo dagaalka inay galaan, iyadaan la garanayn wax laga hayo, iyadaan la garanayn waxa ka maqan, iyadaan la garanayn dadka waxay ku dilayaan ama lagu dilay ay ku dhimanayaan. Iyaga wakhtiga iyo taariikhdaynu u daynaynaa, wax badan ka odhan maayo. Intaa waxaan kaga baxayaa Hargeysa iyo Burco su'aalihii iiga yimi. Waxaan rabaa inaan ku xejiyo oo aan laba u kala qaado. Maalin dhaweyto su'aal baa waxaa laiga soo weydiiyey: waxaad adeegsatay ereyga la yidhaahdo addoontii derisyada, oo waxaad sintay baa laygu yidhi Puntland iyo Somaliland. Asal ahaan backgroundkayga waa la yaqaanaa aniga, waxaan ka hadlaana waa recordingna, way duuban yihiin. Maanta iyo maalintii la aas-aasay Puntland, aniga muhiimadda ay leedahay deegaan ahaan iyo dhalasho ahaanba marna igama gedman, laakiin waxay ka gedmatay oo garan waayey oo addoon u noqday nimanka la yidhaahdo Aranjan. Waa nimankii siyaasiyiinta ahaa ee gobolka matalayay. Saad ka war haysaan, gobolkaas la yidhaahdo SSC waxaa la haweystay oo la qabsaday markii Puntland la dhisay. Maamulkaasi Puntland la yidhaahdo ayaa Laascaanood gacanta ka bixiyey. Mar walbana halkaa waxaa fadhiyey madaxweyne iyo wasiiro iyo niman 17 nin oo xildhibaano sheegta. Maalintii la qabsaday Laascaanood, dadka deegaankaasi way dadaaleen, wayna is abaabuleen, waxayna sameeyeen inay hubkii ugu badnaa gataan sida maanta oo kale. In wax lala qabto iska daa, in la garab galo iska daa, xornimada in lagu taageero iska daa, maamulkii ay dhiseen inuu la shaqeeyo iska daa, waxa la kala furfuray oo la kala tuuray Farolo Group oo niman Dhulbahantaha ka shaqeynayaan. Qisadan uu ka sheekeeyey oo sharaxay ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub oo Cali Khaliifay dhex martay Faroole. Intaa Faroole waxaa gacan ku siinayey niman Dhulbahanta ah oo maanta jooga, stillna kuraasta qaybtood ku fadhiyaan. Nimankaasaa waxay noqdeen addoon, waxay u noqdeen Aranjan. Waa nimankii ka ganacsanayay sharafta dadkan, laakiin iyagoo aan sharafta lahayn. Waa nimankii iibsanayay dadkan mabaadidooda, laakiin iyagu aan mabaadida lahayn. Waa manaxayaashii ku naaxay dadkaa SNM loo gacan geliyey wixii ay lahaayeen. Lama arag weli one person intuu ka dhiidhiyey meeshaas. Ninkii la odhan jiray, ii sheeg, ninkii Faroole su'aalaha weydiin jiray, xildhibaanka ahaa ee reer Werwid, hal kelmad gobolkaa nin uu yidhi ninkaasaa jira. Isagana waa la ogaa Faroole ugu jawaabay.